Ilaahay baan inku dhaarshama, intaasay rabaan. Waxbaan dilaynaa, annagana hanala dilo, annaguna aan meeshaan nala ku aaso. War dhufaysaa qooteen 20 hoobiye haddii hareeraha lagaa dhigo oo intuu saa u baxo dho kugu soo dhufayska waad kugu dhammaatay. Guryaha xununka ah, dabaqyadii hadda saaka waa laga saaray. Guryihii meelihii jaamacadda ay ku jireen waa laga saaray, dabaqyadiina waa laga saaray. Hoobiyo dho dho, ma waxaasaa nolol kuu ah? Marka meeshaan nimanyo Soomaalidu waa dagaalyahan, waxaana Soomaalidu way taqaanaa. Ciidamadana ha daalinina, hana niyad jabinina wiilasha Soomaaliyeed, dowladnimana ha ku cayaarina. Walaalayaalow, meeshaan waa la fekeraa, xataa sidii culimmadan idinla hadlaya. Dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Dhibta oo laga hortago ayaa ka horeysa dheef. Kuraas baad rabtaan, lacag baad rabtaan, garaadaad rabtaan, xukun baad rabtaan. Maxaa ka horreeya? 200 inay dhimato waa xaqdar, 300 inay dhimato waa xaqdar, maanta wiilal cusub inay dhintaan waa xaqdar. War ka baxa meesha waxay xoolaha ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maa khuyira sala Allahu caleyh wasalam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma. War gaarsiiya, gaarsiiya Sheekh Shaakir. Rasuulkeenu sala alla alay slam laba arrimood mid daran mid dooran uma soo baxdo ilaa ta fudud buu dooran jiray. Laba arrimood midda fudud buu dooran jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba mushkiladood, laba dhibaato, midda yar buu dooran jiray. Laba maslaxo, midda khayrka badan buu dooran jiray. Walaalayaalow, caqliga ka shaqaysiiya. Meeshaan shaqin caddaa ku sheegaya oo kale inaad god ku jirtid, carruurta ku dhuumatid, waa damiir xumo. Shaqin caddaa kaa yaaban, cid kale iska daayay. Alaya waxa xabadda ku dhacaysa waa Soomaali, waxa xabadda soo ridanaya waa Soomaali, waxa saraakiishii iyo kabtanadii iyo gashaanlayaalkii wada xoogga dalka ahayoo haybaddu ka muuqatay gowracay oo laayay waa Soomaali, waxa kan uu laynayana waa Soomaali. Yaa gardaran? Sufaa gardaran. Dowladda ka horbeydha, ciidamada ka horbeydha, Ilaahay ka baqa ashahaata. Shacabkii halkaa deganaana waad qayseen, mid jaban iyo mid jiisa. Waxaan arkaya hooyo umul oo leh 9 maalmood baan umul ah, biyo ma haysto, baad ma haysto, ilmaynaysa. War ma weynaa damiir lahayn, Ilaahay aqoonin subxaana wa tacaala? Aayadda Qur-aanka Ilaahay aan dhammaystirno muxuu yidhi?
وقوله:
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
هذا أمر بالصلح وبالعدل في الصلح، فإن الصلح
هذا أمر بالصلح وفي العدل بالصلح. إلهي wuxuuna faray heshiis, haddana heshiiskii dhexdiisa inuu cadaalad noqdo. Hal heshiis xabadda hala joojiyo, hana la kala tago. Cadaaladda waa maxay? Qabaa'il baa wax qaybsaday, horay baa sodbursi iyo xaaraan iyo wax walba aad u qaadateen. Wax kaloo cusub ma jiraan, laaluush ma jiro. Axsaan haddii la samaynayo, dhaawaca kan ha laydinla daaweeyo, dhaawaca ha laydinla daaweeyo. Wixii dhintayna ha laydinla aaso. Wixii baxayane meeshay u baxayaan u dhoofayaan oo adduunyada ah ha u dhoofeen. Ord Sheekh Shaakir ka bax, ord dhoof, ka dhex baxa Galmudug, ord Nairobidaada ku noqo, ord meeshaan kaaga dhammaatay, walle iyo bille Galmudug kaaga dhammaatay. Orod dhoof, Puntland gal. Ila markii horeba ayadaad gasheen, hubka iyo khayrkaarna ayadaa lagaa keenaya, barwaaqada iyo doolarka. Orod gal, lagu banaynaya, axsaan baa lagu samaynaya. Orod gal, lagaama haysto, ka bax meesha. Intaa waa iga talo. Hadduu diido wuxuu ka helo haddii Ilaahay gudmayo.
قد يوجد، ولكن لا يكون بالعدل بل بالظلم والحيف على أحد الخصمين، فهذا ليس هو الصلح المأمور به، فيجب أن لا يراعى أحدهما لقرابة أو وطن أو غير ذلك من المقاصد والأغراض التي توجب العدول عن العدل.
إن
Ilaahay marka cadaalad biyo, marka eex looma baahna. Kana qaraabadaya, kana in adeerkaya, kana isku degmanahay, isku tuulanahay. Nacam, Ilaahay taas waa diiday subxaana wa tacaala. Cadaalad yaa gardaran hebel, maxaa rabtaa waxaas, maxaa xaqa kaas, maxaa macquula waxaas, maxaan macquul ahayn waxba waxaa lagu isku haystaaba waa baadilba, waaba xaaraan.
إن الله يحب المقسطين.
أي العادلين في حكمهم بين الناس وفي جميع الولايات التي تولوها، حتى إنه قد يدخل في ذلك عدل الرجل في أهله وعياله في أدائه حقوقهم.
Kuwa cadaalad.
وفي الحديث الصحيح: المقسطون عند الله على منابر من نور الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah wuxuu yidhi mu'miniinta oo keliya walaala ee walaalihiin heshiis dhex dhiga, ilaahayna ka baqa si laydinkugu naxariisto. Idan muslimiinta oo la heshiisiiyo, nabadda laga shaqeeyo, ilaahay naxariista laga shaqeeyo, islaamnimada laga shaqeeyo, iscafintoo laga shaqeeyo, khayrka oo laga shaqeeyo, ilaahay naxariistiisa lagu helaa. Haddaan laga shaqaynna ilaahay naxariistiisa lagu waaya. Dhegeyso.
إنما المؤمنون إخوة، هذا عقد عقده الله بين المؤمنين، أنه إذا وجد من أي شخص كان في مشرق الأرض ومغربها الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، فإنه أخ للمؤمنين، أخوة توجب أن يحب له المؤمنون ما يحبون لأنفسهم ويكرهون له ما يكرهون لأنفسهم. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم آمرا بحقوق الأخوة الإيمانية: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا يبع أحدكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المؤمن أخو المؤمن، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وشبك صلى الله عليه وسلم بين أصابعه. ولقد أمر الله ورسوله بالقيام بحقوق المؤمنين بعضهم لبعض، وبما به يحصل التآلف والتوادد والتواصل بينهم. كل هذا تأييد لحقوق بعضهم على بعض. فمن ذلك إذا وقع الاقتتال بينهم الموجب لتفرق القلوب وتباغضها وتدابرها، فليصلح المؤمنون بين إخوانهم وليسعوا فيما به يزول شنآنهم. ثم أمر بالتقوى عموما، ورتب على القيام بحقوق المؤمنين وبتقوى الله الرحمة، فقال: لعلكم ترحمون. وإذا حصلت الرحمة حصل خير الدنيا والآخرة. ودل ذلك على أن عدم القيام بحقوق المؤمنين من أعظم حواجب الرحمة الإيمانية لا تزول مع وجود القتال كغيره من الذنوب الكبار التي دون الشرك. وعلى ذلك مذهب أهل السنة والجماعة، وعلى وجوب الإصلاح بين المؤمنين بالعدل، وعلى وجوب قتال البغاة حتى يرجعوا إلى أمر الله، وعلى أنهم لو رجعوا لغير أمر الله بأن رجعوا على وجه لا يجوز الإقرار عليه والتزامه أنه لا يجوز ذلك، وأن أموالهم معصومة، لأن الله أباح دماءهم وقت استمرارهم على بغيهم خاصة دون أموالهم.
Marka hadday nabadda diidaan oo lala dagaalamo, dhiiggoodu waa waxaan qiimo lahayn weeye, laakiin maalkooda lama bilaqaysan karo iyo xoolahooda. Hubka haa iyo tiknikada iyo waxaan dadka ay ku leynayaan haa waa lasoo ciidamadu waa la wareegi karaan, laakiin shakhsiyan qofka gurigiisa iyo wixiisa iyo hantidiisa gaarka iyo lama qaadan karo. Dhaawacoodana in la saxraaciyo waa xaaraan, waa in la badbaadiyo oo la daaweeyo oo isbitaalladu ay qaabilaan. Marka ama meel kasta ahaadeen hala soo dhoweeyo wixii dhaawac ah oo dad Soomaaliyeed ah la daaweeyo walaalayaal. Marka waad ujeedaan, waxaan idinkugu celinayaa hadalkii Sheekh Indhacadde, waana ka baxayaa.
Nimankan ahlu sunnada sheegta xilligii Sheekh Shariif, dowladda Sheekh Shariif wasiiraa laga siiyey, saraakiil allaa la siiyey, lacagaa la siiyey, waa la heshiiyey dowladdii inay ku milmaan, dowladda ka mid noqdaan, ee sidaan ahlu sunna warkeedu uu ku dhammaado. Doorashadii markii la gaaray xilliga Xasan Sheekh ay soo kaceen, haddana qoryadooda soo qaateen, haddana Xasan Sheekhaa la heshiiyey, garaadaa la siiyey, lacagaa la siiyey, xeraraa la siiyey, waa lala heshiiyey. Haddana haddeer way ka baxeen ballanta, Xasan Sheekhna way ka baxeen, Sheekh Shariifna way ka baxeen. Haddana hadda markii uu yimi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo waad ogtihiin, ilaa jananaal la siiyey, ilaa jenaraal, ilaa xidigle aa la siiyey, wax walba in lagu heshiiyaa la siiyey, 37 xildhibaan yaa maaqan aa la siiyey oo Soomaaliyu lahayd oo qabiilaadkii lahay ay dhaheen haddii nabad lagu helaa ha la siiyo. Haddeer markii doorashadii bilowday ay haddana meesha ka bilaabeen. Nimankaas horta waa kaan kara, waay fidmo waay kaan karana in qofka la gooyo maahane xal kale male. Nimankaasu way dhimaa ha dhinteen, qofkii dhimaa ilaahay wadkiisa galaa dhimanaayo.
Amaa dowladda Galmudug waa inay meesha u adkaato, nimankaa meesha ka saarto, amaa waa in wax Galmudug la yidhaha meesha ka baxaanoo ayagu ay la wareegaan meesha. Yani xal kale oo imaan karaa ma jiro. Wadahadal horaa loogu daalay.
Ah.
Haa, ii waran, see tahay?
Xaajiya Shamso, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, see tahay?
Waa hooyadii ilmaha laga qaatay oo joogtay Seattle. Dadku waa ku maqlayaan, Facebook live baan ugu jirnaa. See tahay walaalay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, waa roonahay. Adigana bal waran, see tahay?
Walaalay, waa fiicannahay. Dalkeennii baa dhibaata ka jirtaa. Ilaahay ummaddan maaragtay iimaanka ha ku soo cesho. Ilaahay walaalnimada ha tuso. Ilaahay caqliga ha ku soo cesho. Waxa xabad maahane wax kale waa la diiday, wax kale waa la diiday raggii Soomaaliya.
Haa wallah, wallaahi xalay dhana u duceynayay in Ilaahay maaragtay dhalinyaradaas meesha ku dhimanayso inuu Ilaahay badbaadiyo.
Bal kursi.
Wiil shala noolaa maanta ma noolo. Waa rafaad, rafaad waaye wallaahi.
Bal ka waran.
Calool xumo waaye wallaahi. Wax ay isku dilayaana lama yaqaano wallaahi, rafaad waaye walaalo waaye wallaahi. Xalay dhan ceshii ka bacdiya u duceynayay, aan dhahay Ilaahay oo dhalinyaradaas rabbiyo yaa midba midka kala yaqaano oo xabad isku dhufanaayo.
Waa gartay.
Wallaahi rafaad waaye. Marka alxamdulilah.
Waa qaraabo.
wallaahi.
Halkaana laba wiiloo walaala ku dhimanaysa, halkaana laba walaala ah. Wiil iyo abti, wiil iyo adeerkii, laba ilma adeer, kulli waa isla ayagii.
Saas waaye. Wakaa wiilasha. Wiilasha dhammaanayo.
Walaalay, ka waran Carruurtii ka waran walaalay, labadii wiil oo gabadhaada laga qaatay iyo adiga oo adilahay gudmaya gabadha dhalay iyo carruurta iyadoo la qaatay, 4 sanana ay maqan yihiin, aadna u baahan tahay lawyer iyo wax ku garab istaaga.
Wallaahi arrintan.
Walaalay, xaaladaas Soomaali la wadaag, waa tanaa.
Walaalo wallaahi horta arrintaas waa arrin calool xumo igu haysa runtii. Haddana hadda waxa waayaba oo aniga hadda maaragtay adiga.